Gacmihiina waa ina soo gaareen, gacmaheena inay idiin soo gaarin ka badbaada oo dadkii dhibkaas geystay 24 sac gudahooda ku soo xaree.
Waxaana mas'uuliyaddaas qaadi doono oo meeshaas wixii ka dhaca mas'uuliyaddeeda qaadan doono Cabdicasiis Laftagareen.
Waxaa waaye waxaa ku dhintay meeshaas hooyo, cunugeeda iyo ninkeedayaa ku dhintay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi maa akhada walahu maa akhdaa wa kula shayin cindahu liajali musaman. Ilaahay ha u naxariisto dadkii masaakiinta ahay oo xoolo dhaqatada ahay oo maanta looga tegey wartii ay xoolaha ka shubanayeen oo ay xoolahooda ka shubanayeen, ayagoon waxba ka ogeen in ay u tageen niman ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed, in ay u tageen oo halkaas ku hasuuqeen. Arrintaas waa dulmi ay samaynayso Koonfur Galbeed ayaa mas'uul ka ah. Wixii meeshaas ka dhaco mas'uul ayagaa ka ah. Waxaan warka ku haynaa in nin Suuley la dhaho rag aska mid yahay ay ka baxeen Wallaweyn, ayagoo raba in ay soo hasuuqaan dadkaas masaakiinta oo xoolo dhaqatada ah oo carruurta iyo waayeelada iyo dadkaas xoolaaleyda ah in ayagoo in soo hasuuqa rabo. Waa fiirsanaysi ciidamada Koonfur Galbeed, waa u jeedeen dadkaas markay duulayeen. Waxaad markhaati ka tihiin wax badan ayaa looga tegay Cabdicasiis Laftagareen in dib u heshiisiin la qabto oo intaasoo jeer marna Baydhabo aan ugu tagnay, marna halkaas eelaboorka aan kula shirnay, intiiba waa la diiday. Sidaanaa la rabay. Waxaan u sheegaynaa adduunka iyo dowladda Soomaaliya iyo adduun weynaha, waxaan u sheegaynaa haddii arrintaas si deg deg looga soo jawaabi doono in gacmahayna aan uga jawaabi doono, in gacmahayna aan uga jawaabi doono oo aan laga aamusi doonin, oo waxa saas la yeelay dad ay yihiin oo dadkaasna dad ay leeyihiin. Haddii Koonfur Galbeed ay cadaalad noqon waysay oo dadkii Koonfur Galbeed deganaayo Koonfur Galbeed ka wada tirsanaay ay kala xigsatay oo dadna hoosta gashatay, dadna maalin kasta maatadeeda ay hasuuqayso, waxaan ballan qaadaynaa inaan laiskaga heri doonin. Hadday ka soo jawaabi waayaanne laga jawaabi doono. Waxaana mas'uuliyaddaas qaadi doono oo meeshaas wixii ka dhaca mas'uuliyaddeeda qaadan doono Cabdicasiis Laftagareen iyo nimankii soo duuli jiri oo tiknikada meesha kaysan jiri oo diyaaradaha lagu soo xaabin jiri oo Cabdicasiis Laftagareen mas'uulka ka ahay, iyo midkaan wasiir lale wasiirka oo qaacinka ah oo wasiir amni waa leeyahay, wasiir amni ma leh, waa qaacine, aa mas'uuliyaddaas qaadi doono. Waxaadna arki doontiin meelan bahashaan laga qaban karin aydoo tegi doonto ee dadkaas maanta la xasuuqay. Waxaan idin sheegaynaa inay dad leeyihiin lagana jawaabi doono. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun, inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca ahan ee cusbitaallada ku jirtana Ilaahay ha booga dhayo. Taasi kadib baryahan waxaa laga nastay dhibaatooyinkii deegaankaas Yaaqbari Weyne iyo hareerihiisa ay ku hayeen kooxdan isku raranka ah ee Koonfur Galbeed. Baryahan waxaad mooddaa in ay yaro qabowda, laakiin dib ayay u soo kacdoodeen. Ha soo kacdoodeene waxa ay waxa ku bilaabeen waxay tahay dadkii maatida ahaa ee birmageydada ahaa ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin ay ka xishoon jireen yay macnaha daba mareeyeen. Adeerow, haddii aad meeshaas ka bilaabday, waa meeshii ugu dambeysay ayaad waxa ka qabatay. Dhibaatada aad geysatayna ma ahan dhibaato ummadda bulshadaas meesha ku wada nool oo Ilaahay wada dejiyey ay ku wada noolaan karto, ay ku wada heshiin karta maaha. Sidii horey oo nabadoonnada ay u sheegeen, dee waxa waaye adigana waa og tahay Lafta Gareenow, ninka wasiirka sheeganayona adigana waa og tahay, midka lagu macnaha lagu naasnuujiyey laga dhigay wasiir ku-xigeenka si uu ummaddaas u dhibaateeyo, adigana si fiican aad u og tahay. Kan inta la soo kaxeeyey degmada Wanlaweyn la keenay ee la yidhi adigaa degmadaas guddoomiyaha degmada matalaya, asagoo taliyii booliis ah ee awooddii la wareegay degmadaas la wareegay, ay dhibaatooyinka ku haya dadka walaalaha ah Ee deegaankaas ku nool isagana si fiican uu ogyahay. Ilma adeeryaalow, in badanaan macnahaan wax xeerinay, dhinaca walbaan macnaha wax ka fiirinay, laakiin hadda waxaan istaagsannahay derbigaan istaagsannahay. Mar derbiga haddii la istaagana dee waxa waaye waa in dib loo soo laabtaa. Hadda wixii dhaceen dhaceen, dhibaatadii waa ay dhacday. Haddii jawaab deg deg ah laga bixin waayo oo aad idinka ka soo bixin weysaan ee aad dib isu fiirin weysaan, annagaa hore idin fiirinayna. Waxaa xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah, dadkan waxay yihiin waa taqaanaan, dadkan waxay yihiin waa taqaanaan, wixii hore idin dhex marayna waa taqaanaan. Waxaan mar kale iyo mar kale idinku soo celinayaa, haddii aadan lahayn dad cuqaal ah, haddii aadan lahayn ciidan wax fahma, haddii aadan lahayn madax wax fahanta, ilma adeerayaalo, waxaan idinku fahamsiinaynaa gacmaheenna ukaca in aad gacmaheenna ka badbaadaan. Gacmihiina waa ina soo gaareen, gacmaheena inay idiin soo gaarin ka badbaada oo dadkii dhibkaas geystay 24 sac gudahooda ku soo xaree. Haddii aad ku soo xaree weysaan, dee waa dadkan waa dad iswada yaqaana, si fiican aan isu wada naqaan, waxaan isu sheegayna ma lahan. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa carruur iyo hooyo iyo aabbahood in meel la wada dhigo, dee waxa keliya oo noo dambeeya ma jira. Jawaab idinkaa idinka sugaynaa 24 sac gudahood.
Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd, xasuuqii maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, meel u jirta 50 kilomitir, gaar ahaan deegaankii Aqbirweyne, koonfur galbeedkeeda war ku taalla, wartaasoo la dhaha war Cabdishakuur la dhaha, halkaasoo lagu laayay birmageyta dad masaakiin ah oo wax ay galabsadeen aysan jirin, oo xoolahooda iska waraabsanay, macaashaha iska joogo ayaa lagu laayay. 13 ayay dhimashada maraysaa. Lix qofood oo dhaawaca lasoo qaaday, laba ka mid a jidkay ku dhimatay, afar ka mid a isbitaalkan Digfeera la keenay oo hadda aan la joognaa, oo xaaladooda khatar ayay ku sugan tahay. Intaasi kadib dhibkaas waxaa geystay oo mas-uuliyaddaas qaatay oo dusha aan ka saaraynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeya Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, golihiisa wasiirada, wasiirka amniga, daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Wanlaweyn ayaa mataqaanaa Wallaweyn ka baxday. Markay ka baxeen, brombokis iyo mataqaanaa mootooyin labalugaadleeyay wateen, waxay tageen mataqaanaa warta agteeday tageen. Markay tageen waxay iskaga dhigeen dadkii u dowladeeyeen oo ay iskaga dhigeen dowlad kaaliyay dhaheen. Markay isu keeneen oo meesha ay iskugu keeneen ayay mataqaanaa hal mar baas ku wada jeexeen. Waxaa waaye waxaa ku dhintay meeshaas hooyo, cunugeeda iyo ninkeediyaa ku dhintay. Waa dad wada qoys ah. Meeshaas mataqaanaa dhibka loo geystayna mataqaanaa dhib mataqaanaa mucjiso weyn waaye. Waxaan leenahay marka koowaad waa ka tacsiyeynaynaa, marka labaad waxaan leenahay inta dhaawacana Allah noo boogo dhayo. Mas-uuliyaddaas inay Koonfur Galbeed ay leedahay, haddana iska shaqaynooyo wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska meesha u jooga inay ka shaqaynayaan inay iska hor keenaan qabiiladii mataqaanaa dagaaladii qabiilada meesha ka jiray ee beryahan qaboobay, inay iska hor keenaan inay ka shaqaynayaan. Waxay ka shaqaynayaan UN-ka lacagihii ay dhiibeen ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee lagu caabiyey 5-tii milyan oo dollar lagu caabiyey dowladda Koonfur Galbeed, in maanta dabajeexidii lagu gatay, shacabka lagu gumaaday maraysaa, in mataqaanaa dadka la laayay maraysaa, in mataqaanaa birmageytada dadka masaakiinta ee xoolahoodii mataqaanaa la jiro in la gaaday maraysaa. Halkaasay taagan tahay. Commandoska Baledogle meesha ka dhow waa la wada ogyahay. Dadkan mataqaanaa abtii aysanay yihiin, dad diris ay ahaayeen, isma dagaalaynin. Mashaariica laga dhigtay, waa mashaariic lasoo furtay. Koonfur Galbeedaa ka dambaysa, ayadaa abaabulaysa, ayadaa tuutaha u gelinaysa, ayadaa mataqaanaa soo dirsatay. Dadkeennana haddii sida ay kusii socoto Wallaahi kama gacnaha kama laaba doonno, ma fiirsan doonno. Waxa waaye maanta hadalkayga xataa waa marmarganaya. Geelaa meesha ku cabaayay, boosashaa ku yaalay, in dadka bermageetada la laayo. Cabdicasiis Lafta Garanoo aday aabba ku dhehaysaa, adduunya adaa wax lagaa weydinaa, aakhira adaa wax lagaa weydinaa. Maanta waxa meesha ka dhacay bermageetada lagu laayay, dadka masaakiinta laiskor saaray, Xasan Cabdiqaadiroo adaa aabba ku leedahay, Cabdicasiis Lafta Garanoo adaa aabba ku leedahay. Dadkaasna idinkaa iska hor keenteen, haddii arrin xun ay dhacdana idinkaa iska hor keenteen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.